Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkan kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku matala gobolka Awdal oo ka hadlay tabashada ay qabaan bulshada gobolkaasi. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaaliga Soomaaliya oo meel mariyey hindista sharciyeedka daawada. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa howlgallo lagu dilay xubno sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda. Dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ku matala golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa faahfaahin ka bixiyey tabashada ay qabaan bulshada gobolkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku matala gobolka Awdal oo magaalada Boorama warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay tabashada dadka gobolkaasi ay qabaan xarig dhalinyaro reer Awdal magaalada Boorama dhowaan lagu xidhay iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Waxayna baaq u direen xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland ka arrimisa.
Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaanu helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leeyahay, war ilowshadhowadiina ah, ilowshadhowadiina ah, maumul baa tihiin. Ummadda deyla umushaaba naxariis buu Ilaahay ku sorogaa, wiilalbay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u taallaay, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayn. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoona helin. De inaad damaashaan tahay horta, inaan u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha, odayaashu ma wada xubno, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. War gadabuursimadnimaa deeqnay, midnimadiina ilaashada. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso, 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya. War idinka innaga in laysku keen jabiyo maaha.
Innaga in layna qayqaybiyo maaha. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ummaddan been ha u sheegin, kaamana soconayso maanta, kaama soconayso. Ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascaanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Kaydi qayqaybinayaa ee maanta inuu ini qaybiyo doonayaay waa kaa Laascaanood aad kula dhimanayseen ee Awdalna iduu inikula dhinto diiday. Waa kaa inimadiinniyo qori sidan oo faramaran rasaasta la dhacay. Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay, meel dheer baa laga doonay. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaada. War ummaddani ma aha ummaddii loo hanjabaya adeeta, ma aha ummaddii been loo sheegay. Ama waddankan waa la yeelan ama waa la kala tegi. War walaalayaal, reer Sheekh Isxaaqow, malaha hadalku wayni ag maraayo, dhegihiinna ma galo. Cali Khaliif Galaydh maalintii awnilahaa, war maanta Somalilandna waxbay, Puntlandna waxba iima yaallaan, Soomaaliyana waxba iima yaallaan, ee soo fadhiisto bal sida wax loo yeelanayo aynu kala qoranee diideen. Wataa Waqooyi Bari ku tagtay. Maanta waxaan leenahay tiiteedii ee soo fadhiisto oo waxaan wada yeelanne, bal sidaan wax u kala yeelanayno waxaan kala qoranno. Haddayna taasi dhacayna, meel dheer baa laga doonay Awdal.
Waxa weye ninkaasi iyo kooxdiisa halkaa fadhiday, dadka Awdal jooga doqma u yaqaanaan. Maalinta Hargeysa ama Somaliland uu wax u soo kordhaan ayuu wuxuu idhahdaa, ayuu Awdal buu raadiyaa, iyadood og tihiin shanta kursi ee ama lixda kursi ee Dirku ku haysto gobollada koonfureed, kooxda halkaa Xasan ku haysto, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe bay haysan jireen Gadabursigu, labadiina uu ka qaaday. Ma kala maalinta dambena wuxuu idhahdaa Awdal baa la raadinayaa iyo Awdal baa maad aragtay la doonayaa, isagoo og inuu kala diray intii halkaa uu ku hayey, isagoo og inuu maad aragtay aanu u sadsoorin, isagoon maalintii dhiiggan uu dhacay iyo maalintii dhibta la geystay aan juuq iyo jabaq midna ka odhanin, inuu maalinta uu dantiisa uu rabo inuu gaadho inuu soo maad aragtay dad gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo arrimo gaara uu maad aragtay isku dayo inaan laga hadlo oo uu doono inuu Somaliland gudaheega soo farageliyo. Isagana waxaan leenahay, Xasano, arrintaasi kuuma soconaysee, raalli naga haw. Qodob waxaan ka odhanaya qurba joogta. Dalkani wuxuu ku dhisan yahay kaalmada qurba joogta. Reer Awdalna sidoo kale bay ka mid yihiin nimanka qurba joogtaa. Annagu waxaanu ognahay meeshay doonaan baa joogaan, waa dad mudaharaadsan weeyaan. Waxay ka mudaharaadsan yihiin dalkan in la wada yeesho dadkii doonaya weeyaan. Reer Awdal meel kastoy joogaan, madaxweynaha iyo tolka uu ka soo jeedo ee aan dalka wada leenahay, waxaan leeyahay walaalayaal, ictiraafkii madaxuu la baxay. Mararka qaar ictiraafka laftiisa imtixaan ku noqdo dowladaha qaar, ummadaha qaaroo uu baabi'iya mar haddaan cadaalad iyo sinaan iyo wanaag aan lagu dhaqaynin. Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Janannada wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka daawada. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey, sidoo kalena u codeeyey in la meel mariyo hindise sharciyeedka daawada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Qodobka saddexaad wuxuu guddiga ku kordhiyey faqrada shanaad oo ka hadlaysay wacyigelinta bulshada, taasoo doodii akhrinta labaad ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Qodobka shanaad faqrada labaad wuxuu guddigu ku sameeyey siiqatoosin. Qodobka lixaad faqrada shanaad wuxuu guddiga ku sameeyey siiqatoosin sidoo kale. Qodobka lixaad faqrada 21aad wuxuu guddigu ku sameeyey siiqatoosin iyadana. Qodobka sideedaad faqrada saddexaad xarafka ra guddigu wuxuu ku sameeyey wax ka beddel siiqadii ay u qorneyd. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo tixraac ka dhiganaya nuqulka rasmiga ah hindisharciyeedka daawada oo halkan ku lifaaqan, waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan hindisharciyeedkan, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la guda galay u codaynta sharciga daawada.
Inta ogol gacanta ha taagaan, ha la soo tiriyo, ha la dejiyo. Yaa diiday marka? Inta diiday, inta ka aamustay? Haye, waa mahadsantihiin. Ahaa 142, aamus waa 1, diidma waa 0, 141 ayaa codaysay, sidaasuna ansax ku yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen sharciga daawada.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa meelmarinta taariikhiga ah ee hindise sharciyeedkan daawada oo wax weyn ka bedeli doono badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo xoojinta nidaamka caafimaadka dalkeenna. Wasaaradda Caafimaadka anigoo ka wakiil ah, waxa aan idinkaga mahad celinayaa meelmarinta hindise sharciyeedkan, waxaana ballan qaadaynaa inaan u fulin doono sida ugu wanaagsan annagoo kaashanayna saamilayda kala duwan ee ay khusayso. Aad baa umahadsantiin.
Sacle Taatiko, SBC, Muqdisho.
Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayey jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab.
Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly, inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo.
Cali Bidaar oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland ayaa ka hadlay falcelintii dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabtay is-aqoonsigii Somaliland iyo Israa'iil. Cali Axmed Maxamuud Cali Bidaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey diidmada dowladda Soomaaliya ay kaga hortimi aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'iil, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray madaxda Soomaaliya.
Xasanow, halkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la fikirkaa baan kala hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, midnimada Soomaaliya halkee horta taallaa? Midnimada Soomaaliya ma waxaad u taqaanaa Muqdisho oo magaalo Abgaal noqotay iyo Xalane oo maamulkii noqday Muqdisho? Waxaan ku leeyahay, waxaad noogu yeedhaysaa ee halkan aad maalin walba nagala hadlaysaa, waxaan jecelahay inay ummadda Soomaaliyeed inoo gar noqdo. Waanu kula garnaqsananaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaana garteenna eegaysa. Xasanow, magaalada la yidhaahdo Muqdisho carabkiina waxaa ku hadhay inay magaalo caasimada tahay. Maaha caasimad imaka, caasimad waa ti laga dhaqaajiyey. Abgaal nimanka lagu yidhaahdo Habar Gidir inay madaxweyne ka noqdaan Soomaali kala daayo, horta waa magaalada su ay ka xaaraan uga xaaraan dhigtay.
Soomaalidii kale hadalkeeda daa. Waxa aad maanta iigu yeedhaysaa Xamarna kaalay oo halkii midnimada Soomaaliya ku dhimatay ah ee lagu aasay. Waxaad kaalaydaa ha kuu taliyaan nimanka degan 90-ka safaaradood ee degan meesha lagu yidhaa Xalane na ha kuu taliyaan, ciidankaagan na ha noqdaan AMISOM, aniguna halkaa aan boqortooyo Xalana ka amar qaadata aan ka ahaado. Xasanow, arrintaasi waa arrin nagu adag, arrin ay maxaanku idhaahdaaye nagu foolxun weeye. Walaalo, hadday wax tarayso, Soomaali adaa kala diray. Haddaad Soomaalinimo doonayso iyo dowlad Soomaaliyeed inay dhalato oo ay dhisanto, dee maanta intiinii xukunka soo martay Muqdisho dhibano umay ahaateen. Oo maanta Muqdisho waxay dhibano u tahay dadka ummadda degani intii xukunka soo martay oo danaystayaala oo wixii ay dhadhansadeen ka go'ila. Waa meel xukunka iyo kursiga lagu shaqaystay noqotay. Walaal, waxaan ku leeyahay Ilaahay khayr ha dii doonaysa inuu idin siiyo. Inta aad dhex joogto, inta aad dhex joogto hama jar habaabinina. Waa adiga, waa Shariif, waa intii kale ra'iisul wasaarayaasha soo martay. Waxay dhibano u tahay magaaladii Muqdisho intiini xukunka soo marto, nin walba ninku xukunka ku wareejiyey uu isku cuno duubo la murmo. Intii Farmaajo la murmasay keligaabaa ka maqan. Waxaan ku leeyahay maanta maalintaad qabsatay, haddaad doonayso dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, lacagtii 10-ka milyan ahayd ee kontrabaanka ahayd ee la qabtay ninkii ku wareejiyey baad ahayd Imaraadka, ninkii ciidankii uu dhisay Eritrea baabiyey, kii Turkigu uu dhisayna baabiyey, kuu Farmaajo dhisayna baabiyey. Maadaa Soomaalinimo, Xasan, uu doonaya? Maadaa dowlad Soomaaliyeed doonaya? Farxaan Kooke iyo raggii Balcad lagu leynayey, ciddii leynaysay iyo sidii loo leynayba soo aqooni laho ogma nihin. Sow ninkii Farmaajo u sheegtay Abgaal inuu intuu isu yimi ku heshiiyey inuu caasimadda Abgaal ka noqdo madaxweyne, cidaan ahayn ayna Abgaal ka noqonin ama Mudulood, oo Heraabi iyo Habargidir daaqada laga tuuro, miyaanad ahayn? Miyaan Sheekh Shariifka nala hadlaya ahayn shalay kii ku wareejiyey daba socda, adiguna kii aad markii hore ku wareejisay markii dambe kala degtay? Waxaan ku leeyahay horta midnimo Soomaaliyeed haddaad doonayso sidaa maad yeesheen. Maantana talaan ku siinaya, hadalka waan soo gaabinaya, talaan ku siinaya. Haddaad Soomaali intaa maanta aad dhex joogtaa in aad badbaadiso doonayso, intaad isugu yeedho waxaad tidhaaha waan iscasilayaa, waxa ku midaysantiin soo dhista. Kadib waxay dhisanayaan hal dhisaan ummaddu. 60-kii, 35-kii dowladeedana aqoonsaday waxaa ka mid ahaa Israa'iil baa kow ka ahayd. 35-kii annagoo ictiraafkooda sideenaanu Xamar keenna, oo haddii Yuhuudda lagu nijaasoobayo, maxaa walaal maalintaa ugu nijaasoobi weyde? Soo idinkii nala afayey. Kursiga maanta Qaramada Midoobay aad ku fadhidaa miyaanu ahayn kursigii Israa'iil ay aqoonsatay 60-kii? Ma dadkaad isu bahalagelinaysaa? Haddii la gaaloobayo oo calanka Israa'iil lagu gaaloobayo, dee berigaas baad adigu horta qaadatay ood nala ood annaga namaad odhan Israa'iil baa idin aqoonsatee naga jooga, dee nala hafasaad xeerda dhinacaa ka gashay eed weliba naga wada qaaday. Waxaan kuu sheegayaa, taas waa taa. Annagu Israa'iil laa ilaaha ila Allah, tawxiidkii Maxamed rasuulullah calankii ay ku taallay ayay Israa'iil aqoonsatay. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taallay, tawxiidku ku yaallo, Israa'iil baa aqoonsatoo qaaday. Adiguna calankii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku yaallay baad leedahay ma jiro. Bal horta adinku dib isu eega, mala cadhadu ma iska sayid calaysee, cadhada iska daa. Nimankaasi ictiraafkana siiyey weliba way sii badanaysaa. Nimanaa naga soo ridi karasaana oo aanu ka 35 sannadood baanu dowlad ahayn, ictiraafna maanaan haysan.
Cidna caawinaysana may jirin. Qaranna waanu ku ahan 35 sano. Adigu intaad sii noolaan kartaa, annagu intii in ka badanba waanu sii noolaan kartaa. Maanta baanu dee xidhiir la yeelanana caalamkii oo dhane. Adigu intaad, Xasanow, sii noolaan kartaa iyo intaad u talisaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa wararkaas soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugan doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.